Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Fagaare Production xilligaan idiin haya. Waxaana ka mid a dowladda Soomaaliya oo jawaab digniin u muuqatay u dirtay Qaramada Midoobay, Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad ku guulaystay madaxtinimada dalka Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in si qaldan loo fasiray qoraal ay ka soo saartay shirka Afisyooni oo lagu eedeeyey inay fashiliyeen Madoobe iyo Deni, Siciid Deni oo xogo ka bixiyey shirarkii ka dhacay Muqdisho iyo laba qodob oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu diidan yahay. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal. Intaynan u gudagelin wararkeenna, waxaan kaa codsanaynaa haddaad cusub tahay subscribe dhe channelka, haddaad horey noola joogtayna share garee muuqaalka oo gaarsii saaxiibada kula midka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad ka hadlaysa arrimaha doorashooyinka ee uu muranka xoogan ka taagan yahay u qortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si gaara madaxweynaha golahaas oo dhowr mar xaaladda Soomaaliya ka soo saartay digniin iyo hanjabaadyo qoraallo u muuqda, maadaama hogaamiyaasha Soomaalidu arrinta doorashada ku kala aragti duwanaadeen. Qoraalkan oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka kana soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa ku qornaa erayo adag, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay jawaab u tahay hadal ay bishii tagtay ee Maarso 31-keedii ay golahu kaga hadleen arrinta doorashada Soomaaliya. Warqadan waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado doorasho, balse lagu rajo wen yahay in laga gudbo iyadoo loo marayo wadahadal iyo isu tanaasul. Waxaa kale oo lagu sheegay qoraalkan xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya ay muhiim tahay, sidoo kale in doorasho loo dhan yahay iyo tanaasulna ay lagama maarmaan yihiin. Dowladdu waxay warqadda ku xustay saddex qodob, kuwaasoo kale ahaa: qodobka koowaad, doorashadu inay tahay arrin Soomaaliya u taalla oo Soomaali dhexdeeda ah, Golaha Ammaankuna uu taageero madax bannaanida Soomaaliya, wadajirkeeda iyo in shuruucda caalamiga ah iyo midda Golaha Ammaanka ee qaba inaan lasoo faragelin la ixtiraamo. Dowladdu inay heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo heshiiskii Baydhabo ay u aragto asaaska doorashada ayna ogoshahay shuruud la'aan. Cabashada ammaanka doorashada si loo xaliyo, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in guddiga amniga doorashada qaranka uu hoggaankeeda loo dhiibay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo la wareegi doona xalka arrimaha amniga. Xilli hore maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya uu wareejiyo mas-uuliyadda doorashada Soomaaliya iyo midda amniga, iyagoo sheegay in aan lagu kalsoonayn. Deganaanshaha siyaasadeed wuxuu sal u yahay dhammaan dadaalada horumarineed ee aan qorsheynayno inaan ku hirgelinno Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan ka simannahay Golaha Ammaanka, heshiisna ku nahay danta dadka Soomaaliyeed ee ah qabashada doorasho loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa jawaab u ah hadal ay 31-kii Maarso jeedisay madaxweynaha Golaha Ammaanka ahna danjiraha Maraykanka Linda Thomas Greenfield, taasoo akhrisay bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka. Qoraalka ay akhrisay Linda Thomas ayaa Golaha Ammaanka wuxuu walaac uga muujiyey ismariwaaga doorashada Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda goboleedyada inay wadahadallo deg dega isugu yimaadaan iyadoon wax shuruuda lagu xirin. Iyadoo tix raacaysa hadaladii 31-kii Maarso ay jeedisay madaxweynaha xilka kasii degaysa ee Golaha Ammaanka Mrs Linda Thomas, ayaa dowladda federaalku waxay qadarin iyo mahadcelin u muujinaysaa fikradaha lasoo jeediyey, taageerada fog ee xubnaha Golaha Ammaanka ee horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Dowladdu waxay intaas ku dartay inay ku wargelinayso Golaha Ammaanka in arrimaha doorashada ay yihiin kuwa u yaala Soomaaliya oo aysan shaqo ku lahayn cid kale. Doorashooyinka qaranka Soomaaliya, si la mid ah dal kasta oo madax bannaan, waa arrin qaran oo ay maamulaan islamarkaana go'aan ka gaaraan hay-adaha qaranka sida uu qabo xeerka lambar 30 ee uu meel mariyey baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kasta oo jilayaal dibadaha ka sameeyaan hanaanka doorashooyinka qaranka inay tahay faragelin toosa oo lagu sameynayo arrimaheena gudaha, taasi oo jebinaysa qaraarada Golaha Ammaanka ee xeerarka caalamiga iyo sharciyada. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkan ku caddaysay in amniga doorashada dalka uu mas-uul ka yahay guddiga amniga qaran ee doorashooyinka uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu gogosha wadahadalka kusoo laabto, taas oo ka socota teendhada ku taalla Afisyooni ee xayndaabka Xalane. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay shirkan Ay fashiliyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib markii ay keeneen shuruudo cusub. Weli wararka doorashooyinka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa qoraal uu qoray waxa uu Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in gogosha Afisyooni uusan fashilin, uuna kasoo qayb galo, maadaama iyaga iyo Jubbaland ay weli halkii kulanka ku sugan yihiin. Arbacadii aan soo dhaafnay shirkii Afisyooni ka dhacay ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in kulankaas fashilmay, balse waxaa arrintaas beeniyey Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cambaareeyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, kaasoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku tilmaamay jid iyo jihadiid ay ka socon waayeen wadahadaladii doorashooyinka ee Afisyooni. Madaxweyne Deni oo waraysi siiyey TV-ga Dalsan ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray wasiir Dube, isagoo sheegay in dhiigooda la banaysanayo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inaan laysaga hari doonin hadalka wasiir Dube, maadaama sida uu sheegay dhiigooda uu baneeyey, islamarkaana uu ku tilmaamay rag la mid ah kooxaha nabadiidka ah sida Al-Shabaab. Madaxweyne Siciid ma xusin tallaabada ay qaadayaan oo ay uga jawaabayaan hadalka wasiir Dube ee ay qoonsadeen, balse wuxuu ku hanjabay inaan laysaga hari doonin hadalkaas. Hadalka madaxweynaha Puntland waxa uu imaanayaa xilli madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada taabacsan ay isaga iyo Axmed Madoobe ku eedeynayaan inay fashiliyeen oo ay kasii socon waayeen wadahadaladii madaxda uga socotay teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan ka warhayn shir fashilmay, diyaarna ay u yihiin in lasii wado wadahadalada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad ku guuleystay tartanka doorashada Jimcihii shalay, waxaana la tartamayay doorashadan ganacsade Sakariye Ismaaciil Faarax. Ismaaciil Cumar Geele ayaa helay 98.5% codadka la dhiibtay, ama guud ahaan 167,535 cod, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti Muumin Axmed, halka Sakariye Ismaaciil Faarax uu helay keliya 1.5%. Musharaxa la tartamaya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa diiday in Jimcihii uu codkiisa dhiibto, isagoo ka cabanaya qaabka kooxda doorashada qaabilsan ula dhaqmeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doorashadii ugu horreysay ee Jabuuti ku guulaystay sanadkii 1999-kii, iyadoo xilligaasina aysan jirin cid kula tartantay, wuxuuna xukunka madaxtinimada kala wareegay madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti Xasan Guuled Abtidoon, oo abti ahaan ugu aadanaa Ismaaciil Cumar Geele. Mucaaradka iyo shacabka Jabuuti ayaa ku eedeeyay Ismaaciil Cumar Geele hogaamiye aan ogolayn nidaamka xisbiyada badan ee doorashada, iyadoo dadku ka cabtaan caburin iyo xarig sharciga aan waafaqsanayn. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay caqabad ku noqotay dhismaha wadada xidhiirisa Garoowe iyo Boosaaso. Gudoomiye Cawil ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday inay dib ugu laabtaan deegaanada Puntland injineero ajaanib ah oo dhisayay wadadaas, kuwaasoo markii hore dalka uga baxay sababo la xiriira coronavirus. Waxaa xaqiiqa ah in dowladda federaalku caqabad ku noqotay dhismaha wadada oo ay diidan tahay inay soo noqdaan injineeradii ka shaqaynayay, waxaana markhaati ah gaadiidka gadaasheena yaalla oo ahaa, buu yiri, kuwii ay ku shaqaynayeen howlwadeennadaasi. Shirkadii Shiinayska ahayd ee qandaraaska dhismaha wadada heshay oo xilligii uu caalamku ka dhacay coronavirus dib ugu noqday dalkoodii, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed. Gudoomiyaha gobolka ayaa hadalkan ka jeediyey shalay mar isaga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay booqdeen aagga ugu halista badan wadadaas oo ah dooxada Midigar oo u dhexaysa Garoowe iyo tuulada Sunajiif. Waxa uuna sheegay gudoomiye Cawil in hadda la qorsheeyey in wadada lagu dhiso isku tashi. Sabtida maanta ah ayaa Garoowe lagu qabanayaa shir ay ku baaqeen isimada gobolka Nugaal, kuwaas oo dhaqaale loogu ururinayo wadada, sida warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland Cawil Axmed Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in fasiraad qaldan laga bixiyey warkii dowladda federaalku ku sheegtay inuu burburay shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in hadafka dowladda federaalku uu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku wargeliso in wadahadaladii ay curyaamiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Fasiraado badan oo khaldan ayaa laga bixiyey warkii dowladda Soomaaliya sii daysay. Warka dowladda ay sii daysay wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed waxay dowladda ka sugayeen in dalka doorasho ay u dirto oo uu dalku doorasho aado, iyo in dowladaha xubnaha ka ah wakhti badan ay ka qaateen. Jahwareer badan ayaa abuurmay. Waxaan ka fursan weynay oo ku khasbanaanay in dadka Soomaaliyeed aan u sheegno meesha ay caqabadu ka jirto oo ah Jubbaland iyo Puntland oo madaxdoodii diidan yihiin, buu yidhi, in shirku uu sii socdo.
Wasiir Alcadaala oo ka qayb qaadanaya dooda ka baxda BBC Soomaali. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Jaani oo dooda ku wehelinaya wasiir Alcadaala ayaa dhankiisa sheegay inay dowladda federaalku tahay midda diidan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Shalay iyadoo la yidhi ha lasoo wada tashto sidii 2 maalmood ka hor markuu shirku socday loo yiri ayuu madaxweynaha Soomaaliya jeediyey. Kadibna inta aan guryaha la tegin ayaa waxaa soo baxday cajalad la shiday oo ah inuu shirku burburay, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland. Waxaa kaloo sheegay in ujeedada shirka loo burburinaya ay tahay inay Villa Soomaaliya doonayso inay muddada kororsato. Meesha ay shirka ku burburinayaan iyo danta ay ka leeyihiin waxaa meesha yaallo oo ah calaamado waaweyn ay u yihiin inay raadinayaan muddo kororsi. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabaan inay qalqalgeliyaan. Waxay kaloo rabaan in amnigii yaraa ee ummadda Soomaaliyeed haystay laga burburiyo, ayuu yidhi. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku guuldaraystay inay dalka ka qabtaan doorasho wadar ogola iyadoo uu dhammaaday muddoxileedkii hay-adaha dowladda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.